Shirkadda isgaadhsiinta Telesom Burco ayaa maanta ku wareejisay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer gaadhi noociisu yahay bas oo ka qayb qaadan doona howlgallada ay hay-addani wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ka fulin doonto gobolka Togdheer. Waxaana ka hor intii aan gaadhigani lagu wareejin hay-addani halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan oo ugu horreeyey maareeyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xaaji Ibraahim. Waxaanuu sheegay in shirkadda Telesom oo ah shirkad looga bartay ka qayb qaadashada horumarinta arrimaha bulshada ay baabuurkani kaga qayb qaadanayaan howlaha diimeed ay guddigani ka fulin doonaan gobolka Togdheer. Waxaanuu intaasi ku daray maareeyaha guud ee shirkadda Telesom in qorshaha dhow ee shirkadda Telesom ee dhanka horumarinta ay ka mid yihiin dayactirka xarunta Sooyaal oo dhowaan dib u dhis ay ku samayn doonto shirkadda Telesom. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna sheegay in shirkadda Telesom ay uga mahad celinayaan waxqabadyadeeda dhanka horumarinta ee gobolka Togdheer iyo kaalmadani ay maanta ku wareejiyeen guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, isagoo si gaara u tilmaamay in shirkadda Telesom lagu yaqaano ka qayb qaadashada barnaamijyada khayriga ah iyo kuwo kaleba. Waxaanu dhanka kale mar uu ka hadlayay howlaha shaqe ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista uu tilmaamay in maamul ahaan ay garab istaagi doonaan una fududayn doonaan howlahooda shaqo ee hay-addani ay fulin doonto. Waxaanuu geesta kale ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay si weyn ula shaqeeyaan hay-addani. Duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo isaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si adag uga hadlay dadka maandooriyaha khamriga ka ganacsada magaalada Burco, isagoo tilmaamay in howlaha shaqe ee hay-addani ay bilaabmeen, kuwa khamriga ka ganacsadana ay uga digayaan in ay sii wataan howlahooda, isagoo ugu baaqay inay ka urursadaan, isagoo dhanka kalena xusay in god walba iyo guri walba loogu tegi doono dadkaasi, isagoo sidoo kalena ugu baaqay waalidiinta ubadka gobolka Togdheer inay ubadkooda kala fogaadaan meelaha ay xumaanuhu ka jiraan. Guddoomiyaha hay-adda guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda Telesom deeqdani ay soo gaadhsiisay, isagoo dhanka kalena xusay in wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu hal baabuur ugu deeqay, isagoo uga mahad celiyey wasiirka cusubna ansixinta uu ansixiyey gaadhigaasi uu wasiirka hore ku deeqay. Waxaanuu guddoomiyuhu tilmaamay in howlaha shaqe ee hay-addu oo dhowaanahanba ay si weyn u wada sugayeen bulshada gobolka Togdheer uu bilaabmayo, isaga oo ka codsaday in saraakiisha ciidamada booliiska ay u soo xulaan booliis daacad oo u gutaa hawshani si daacada. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday in hawshani ay si adag ugala shaqayn doonaan hay-addani, loona baahan yahay in dadweynaha magaalada Burco ay kala qayb qaataan. Mas-uuliyiinta goobtani ka hadashay oo badnaa awgeed ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimudiinta gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Brofesor Ismaaciil Caraale iyo Kayse Xaaji Diiriyo ah isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay howlaha shaqe ee guddigani. Geesta kale waxaa intii ay munaasabadani socotay uu madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom Cali Mahdi Ismaaciil uu goobtaasi ugu soo bandhigay kasoo qaybgalayaashii munaasabadani faa'iidooyinka adeegyada 3G-ga iyo aqoon maal oo ah barnaamij cusub ay dhowaan shirkadda Telesom soo saartay, kaasoo si faahfaahsan uga hadlay bulshada faa'iidooyinka ay u leeyihiin. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi saraakiisha shirkadda Telesom ay si wada jira ugu wareejiyeen muftaaxa gaadhigani maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage. Waxaana deeqdan ay maanta bixisay shirkadda Telesom ay ka mid yahay barnaamijyada horumareed ay ka fuliso gobolka Togdheer. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.